Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaabilay u qaybsamaha Qaramada Midoobay ee dhanka caawinaadda oo magaalada Muqdisho soo gaaray. Saleemaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo soo koobaya.
Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ku qaabilay u qaybsanaha dhanka taageerada howlgallada ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Mudane Atul Khare. Madaxweyne Farmaajo iyo Mudane Atul Khare ayaa ka wada hadlay xaaladaha Soomaaliya, dadaalka ay dowladda uga jirto dib u soo kabashada iyo mashaariicda horumarineed oo ay Qaramada Midoobey ka fuliso Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa u qaybsanaha kala hadlay dardargelinta dadaalada xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, loona soo gaabiyay UNSOS, uu ku garab istaagayo howlgallada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM si looga miro dhaliyo dagaalka ay dowladda kula jirto Al-Shabaab. Kulanka markii uu soo gabagaboobay waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada, Cabdinuur Maxamed Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay Mudane Atul Khare oo ka socda xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, xafiiskiisana uu taageero siiyo howlgallada ay Qaramada Midoobey ka wada dhammaan dunida. Madaxweyne Farmaajo iyo Mudane Atul waxay ka wada hadleen sidii xafiiska, gaar ahaan u hoostaga waaxdiisa qaabilsan taageerada dowladda federaalka Soomaaliya loo yaqaano UNSOS, siduu u dardargelin lahaa taageerada uu siiyo ciidamadeena qalabka sida oo howlgallo baaxad leh ka wada qeybo ka mid ah dalka, sidii looga sifayn lahaa argagixisada. Iyo sidoo kale xafiisku wuxuu taageero siiyaa ciidamada nabad ilaalinta AMISOM oo ciidamadeena ka garab dagaalamo, nagalana shaqeeya sidii aan usoo celin lahayn amniga guud ee dalka. Waxay kaloo ka wada hadleen dhanka shaqo abuurka. United Nationku ama Qaramada Midoobey waxay ka wadaa howlgallo baaxad weyn waddanka, waxaanan madaxweynuhu uu kala hadlay Mudane Atul sidii fursad loo siin lahaa shaqaalaha Soomaaliyeed, loona kordhin lahaa tiradooda, shaqooyinka ay qaban karaanna inaan dibadda looga keenin dad ajnabi ah, fursadda iyo mudnaantana la siiyo. Waxaa kaloo ka mid ahaa oo laga wada hadlay dhismayaasha Qaramada Midoobey ee waddanka ka sameysay. Intooda badan waxay u badan yihiin kuwo aan waarayn oo muddo yar un lagu shaqeyn kara, taana in loo bedelo in dhismayaal waara oo dhaxal u noqon kara ummaddan, oo markii howlgalladoodii iyo howlahooda ay dhammeeyaan u hari kara bulshada Soomaaliyeed oo looga faa'iideyn kara inay dalka ka dhisaan. Waxaa kaloo ugu muhiimsanaa ilaalinta deegaanka iyo waxyaabaha la xiriira in aada loo xoojiyo. Waxaana kulankan uu ahaa runtii mid dhammaan waxyaabihii looga wada hadlay miro dhal ahaa. Waxaa kulankan ka qayb galay oo madaxweynaha ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Danjire Axmed Ciise Cawad, iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Wafdigan ka socda Qaramada Midoobey iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxay sidoo kale iska xog wareysteen xaaladihii ugu dambeeyay dalka iyo qaabka iminka looga midho dhalin lahaa mashaariicda horumarineed iyo weliba taageerada dhanka militariga. Waxaana Qaramada Midoobey wafdiga ka socday ay dowladda u ballan qaadeen in iminka ay garab taagan yihiin, islamarkaana ay qayb ka qaadan doonaan qorshaha xasilinta dalka. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.